Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, saddex qodob ayaanu idiin soo gudbin doonaa hadduu Allah wadala raalli ka ahaado. Sheekh Cali Wajiis oo fadwooday inuu Xasan Sheekh weeraro Puntland, iyo sidoo kale xukuumadda Damujadiid oo soo dhammaystirtay golihii wasiirada ee ka dhinaa. Qodobka kale oo ah golaha wasiirada oo ay ku jiraan rag dagaal culus uu kala dhexeeyo Axmed Madoobe, iyo Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe oo mar dhow goradda isla gelaya. Saddexdaa qodob ayaa daawo doontaan. Aynu ku horeyna, daawadayaal, golihii wasiirada ayaa lasoo dhammaystiray. Axmed Macalin Fiqi ayaa wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay. Arrintan dad aada u fara badan ayaa dhaliilaya heerka aqooneed ee Axmed Macalin Fiqi marka la eego iyo khibraddiisa. Shaqo kuma lahan ayaa la leeyahay. Waa ninkii 91 ee bixiyey, waxaana shaqadiisu ay ahayd in wasaaradda arrimaha gudaha iyo meelahan Soomaalida dhexdeeda iska joogjoogo. Wasaaradda arrimaha dibadda dagaal adag iyo dadaal badan ayay rabtaa, laakiin waxaa la aaminsan yahay inuu isagu dalbaday. Sidoo kale wasiir Bidhaan ayaa waxaa laga dhigay wasiirka tamarta iyo biyaha. Wasiir Bidhaan waxaa xusid mudan inta badan siyaasadda 10kii sano ee ugu dambeysay inuu markaasi uu aada uga soo muuqanayey. Horey Nabadii Nolol ayuu uga tirsanaa dabcan, markii ay markaasi meesha ka baxdayna haddana Damujadiid ayuu ka tirsan yahay. Ninkaas waa siyaasi, waxaa la dhihi karaa markaasi doon walba oo markaasi taagan sii fuula. Waa tahay, daawadayaal, waxaa xusid mudan xildhibaano badan oo Puntland kasoo jeeday inay ku hungoobeen kuraasta wasiirada. Wasiirka arrimaha gudaha ama arrimaha dibadda ku doona ha ahaadee ayaa wasiiro badan ay markaasi rag badan ay hilaadinayeen inay helaan, laakiin waxaa helay oo noqday Cali Yuusuf Cali ama Cali Xoosh ayaa wasiirka arrimaha gudaha noqday. Wasiirka arrimaha gudaha horey waxaa ugu fadhiyey Axmed Macalin Fiqi, booskaasna waxaa hadda lagu bedelay wasiir Cali Xoosh oo hadda kadib ku shaqeynaya wasaaradda arrimaha gudaha. Rag badan ayaa kursigan inay raadinayeen ee la aaminsan yahay. Waxaa ka mid ahaa Sanyare, gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug, oo ay ku kala tageen kursigan raadintiisa darteed isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin ragga ku hungoobay ayuu qeyb ka yahay. Xildhibaano kale oo badan ayaa iyaguna loo ballanqaaday. Wuxuu hal wasiir inuu yahay waa loo jeeday, laakiin nin walba waxaa lagu yidhi adiga ayaa ku fadhiisanaya. Ugu dambeynna kursigaas, maadaama wuxuu hal kursi ahaa, waxaa la siiyey Cali Xoosh. Waa tahay, weli kooxda Damujadiid iyo wasiiradeeda cusub ayaanu ka hadlaynaa. Fartaag, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag waxaa loo magacaabay wasiirka amniga gudaha. Doodisha booska ku jiri jiray weeyaan markii lagu weeraray Hotel Villa Rosa. Fartaag horey waxay saaxiibo u ahaayeen ama uu ka tirsanaa kooxda Jubbaland ee weliba Jubbalandtii xagjirka ahaa ee Axmed Madoobe iyo nimankii Kenya la shaqaysanayay. Markii dambe ayay asaga iyo saaxiibkiis Axmed Madoobe oo ay isla soo jabhadeeyeen amaba ay muddo badan dagaal kula jireen dowladdii Nabadii Nolol isku dagaaleen. Markii ugu dambeysay ay isku dhaceen, oo markii ugu dambeysay waxaa lasoo wariyaa in Axmed Madoobe uu lahaa marka mudaxileedkan iga dhammaado, yani gebi ahaanba meesha ayaan ka saarayaa sii joogisteeda. Fartaag iyo shakhsiyaad lamida waxay rabeen kursigaas Jubbaland inay ku fadhiistaan, laakiin Axmed Madoobe ayaaba hadda raba inuu dastuurka sii furto oo uu muddadii waa ka dhammaatay tobanaan sano uu sii joogo. Waa tabta Xasan Sheekh. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh waa laba dictator weeyaan, ummadda Soomaaliya in laga qabto baahan. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ayaa laga dhigay Maxamed Aadan Macalin, ninkay dhahaan ayaa loo magacaabay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta. Waa tahay, xilkii ugu dambeeyey waxaa loo magacaabay, daawadayaal, waxaa sidoo kale xil loo magacaabay ninka la yidhaahdo Axmed Cumar Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda bey-adda iyo isbeddelka cimilada. Damujadiid dowladda iyo xukuumadda nidaamkii sharciga iyo dastuurka ee ku joogtay meesha uu ka baxay ee sida sharci darada, si sharci darada ayay ku joogtaa. Inkastoo mandatekeeda 2 sano ka harsan yahay, haddana waa dowlad nidaamkii iyo dastuurkii dowladnimada Soomaaliya ee ku dhisneyd meesha ka saartay weeyaan. Marka waa dowlad si sharci darra ku joogta weeyaan marka la eego, oo waxa weeyaan nidaam waxay sii toltosheen ee ay rabaan inay isaga sii joogaan ilaa 2026 May 15-keeda marka la dhaafo, wixii nolol ku gaara insha Allah inay sii dhaafaan ayay rabaan. Waa tahay, intaa markaan magacaabista xilalka uga imaano, saaxiibayaal, daawadayaal, falaqaynteena ayaan weli gudaha uga jirnaaye. Axmed Madoobe oo ah hogaamiye madhaca oo Jubbaland iska joogay sanadihii ugu dambeeyey, ku dhowaad dhowr iyo toban sanana jooga, Islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku dhaqan dhibaato badan ku haya, wax horumara oo u horseedana aanay jirin, dibindaabyo iyo sidoo kale hagardaamo iyo dhirta oo la shida ma ahane, ayaa haatan wuxuu wajahayaa colaad kala dhexaysa isaga iyo madaxweynaha sida sharci darrada ah ku jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo haatan usii lisanaya midyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa afarta gees dagaalo isaga furaya, wuxuuna qorsheynayaa in uu sidoo kale kuraasta ka tuuro madaxda kala gedisan ee maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, oo uu rabo in uu dagaal la galo, maadaama aysan ka yeelin uu ogyahay si sharcigana uusan ku joogin, markii horena ay rabeen inay dhiiqada lugaha u geliyaan, dana gooniyana ay ku lahaayeen intii hore oo si kumeel gaara ay muddo kordhisiimo farsamaysan ay heleen. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ayaa iyaguna iswajihi doona, waxayna isku wajahayaan waa damaaciga waaliga ah ee labadan dictator. Axmed Madoobe waxa uu rabaa inuu markaasi dastuurka intuu sii furto Jubbaland uu iska joogo ilaa uu ka dhimanayo, oo halkaas iyada aad doorashana aysan ka dhicin, wixii Kismaayo u imaadana wax uu tarxiilo iyo wuxuu xiro uu ka dhigo. Xasan Sheekh laftigiisuna wuxuu rabaa 30-ka sano, 20-ka iyo dhowrka sano ee soo socda inuu sii joogo. Ismaaciil Cumar Geelle ayuu koobiyeynaya. Waa laba dictator, marka nin walba wuxuu rabaa ninka kale haddana saasay tahay inuu dagaal la galo. Waxaa la aaminsan yahay magacaabista Fartaag oo markaasi mucaaradka ugu ad adag hadda ah, saaxiibkiisii hore Axmed Madoobe isaguna isqoonsadeen, iyo sidoo kale barnaamijyadan inay bilow u tahay dagaalka dhex mari doona kooxda Damujadiid ee kaligitaliye Xasan Sheekh uu hogaaminayo iyo maamulka Jubbaland ee aan Kismaayo soo dhaafin ee kaligitaliye ee Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Waxaa la aaminsan yahay inay isku arki doonaan masraxyada siyaasadda ee bilaha iyo sidoo kale ee maalmaha soo aadan. Waa arkaynaa, daawadayaal, waxay ku kala gurtaan iyo sidoo kale waxay calaf kala qaadaan, laakiin labadaba dadka Soomaaliyeed dan inaanay u ahayn, waa Damujadiid iyo sidoo kale maamulka Axmed Madoobe ee madhacaha, labadaba inaanay ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirin ayaanu idiin sheegaynaa, oo hoog iyo halaag ay dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed ay u horseedayaan. Ugu dambeyntii, daawadayaal, Sheekh Cali Wajiis oo fadwooday in duulaan lagu qaado Puntland. Horta Sheekh Cali Wajiis waxaa idii sheegaya, horta waa kuma Sheekh Cali Wajiis? Anugu culummada waa tixgelinaa, dadka aan ku dhegana waa siyaasiyiinta. Qofkuba mar hadduu sheekh yahay waxa weeyaan waa tixgelin buu mudan yahay. Sheekh Cali Wajiis horta waa siyaasi weeyaan, waa nin shiiqa, waa nin siyaasiya. Dowlad kasta oo joogtana isagu wuu la shaqaystaa. Shiikha maalin dhowto cod xoogaa aan wanaagsanayn shakhsiyadiisa ayaa laga keenay u wanaagsanayn. Marka shiikhu waa isdhaqayaa codkaas, Xasan Shiikhna xoogaa sibuu u dureeyay. Marka shiikha yaan lala yaabin, yaan la maagin, hala daayo, hala nabadgeliyo. La taliya ayuu ku magacaabaya dhanka madaxweynaha, xaqiisa ha dhacsado shiikhu, ha ismuujiyo, marka hala daayo. Xilliga hadda dowladdii dowladdan ka horeysay, nabadii nolol, Farmaajo iyo aad buu ula shaqaynayay. Marka shiikhu dowlad kasta muxaafid ayuu u yahay. Sheekh Cali Wajiis waxa uu markaasi si la yaab leh uga hadlay khilaafka u dhexeeya Xasan Sheekh iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Sheekh Cali ayaa sheegay in wadanka loo dhaariyey oo dadka Soomaaliyeed ee malaayiinta ay doorteen madaxweyne Xasan Sheekh, isagoona ku taliyey in looga dambeeyo xukunka dalka. Hogaanka ummadda Soomaaliyeed ee sharciga ah waa Doctor Xasan Sheekh, cid ka hor imaan kartahay ma jirto. Maamul goboleedyada, baarlamaanka iyo xukuumadda wax diidi kara amarkiisa ma jiraan. Federaalku waa nidaam dowliga ah ee ugu casirsan caalamka, laakiin sida hadda aan u dhaqmayno ma ahan federaal, ayuu yidhi sheikhu. Sheekhow, meel Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed ku dooratay malahan, koox tuuga ah ayuu lacag siiyey, Imaaraadku kasoo qaaday, sidaasaa loo doortay. Shiikhuna waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay. Wuxuu soo hadal qaaday khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka. Ugu horeyn wuxuu ka digay in khilaafka la qabiileeyo. Sidoo kale wuxuu sheegay Sheekh Cali ama ku taliyay in qof kasta dembiga uu geysto lagula xisaabtamo oo dadka kale aan la garaafayn. Maamul goboleedka dadkii amarka dowladda, maamul goboleedkii diida amarka dowladda, wuxuu yidhi waxay xaq u leedahay dowladda dhexe inay weerarto oo awood adeegsato, soona xirto ninka ugu sarreeya ee amar diidada sameynaya ee dalkana kala jaraya, ayuu yidhi Sheekh Cali Wajiis. Waxaa xusid mudan in Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed baaqyada kasoo baxaysay madaxdii hore iyo Puntland ba uu iska dhaga tiray, oo dastuurka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey uu mid isaga la eg uu tashay intuu kii meesha ka saaray. Marka in isaga khaldan yahay ummadda Soomaaliyeed oo ujeedaa, si sharciyan uusan ku joogin shiikhu, laakiin xaqiisa ayuu dhacsanayaa, yaan lala yaabin. Intaas ayaynu leenahay.